Warcad waa.
Weligaa jacayl wax ma jeclaatay?
Dee waa jacayl de sheekadaanan ku leeyahay.
Waa jacayl rafaad wata miyaa?
Waa jacayl dartiisa saas u noqday. Inanaa igu cayaartay. Anoo top ah oo high class ah oo
Bilow kaa dhig.
Yaa.
Ha.
Cirkantii qaad dhulka ii daysa.
Biyo ma soo qaataa?
Maya, maya, biyaha soo qaadan, waxba soo qaadan.
Yaa.
Waxba soo qaadan.
Haraad baa i qabtay.
Hal gabaraa jirto oo aan walaalo nahay oo dadkan hadda TikTok aan ka bartay misaan uga sheekeeyey. Sheekadan uma wada sheegin, laakiin waxay ii fidisay. Gaaladana waxay dhahaan shoulder to cry, garab lagu ooyo. Ninka raggaa markuu helo dumar, gabar dumar ah oo tira, "Hey, nafis, iska ooy," lagu jaajgaray maayo.
Mise jacayl weydiin maayo, ma qalbigaa ka wasantihiin? Ninku wuxuu idinku yidhi sheekada qisada jacaylka haddaan ka sheekeeyo anoo hay ah ayay low gabadhu i keentay, haddaan ka shakeeyona xabsi baa ku jira, dhibaato badan baa ku jirta, hosbitaalaa ku jiro, naftaydii baan ilaaway, tii Ilaahay baan ilaaway, reerkaygii baan 10 sano xanibay.
Xabsiyaa ku jiro, isbitaalaa ku jiro, qaliinaa ku jiro. Waxaan waaliyin.
Dejiya idinku xabad xabad eray erayga ka soo baxaya ama meel ku qorta, hadhowda isku aadiya, buuxi meelaha bannaan, hana waalinina, wax fahma. Waa idin sidee inaa wax fahmaysaan badan dadka i daawan jiray maye wax fahmi jiray. Waxaan ku weydiiyey, iska daa dadkan, waa dad far waaweyn ku fahmada, waa dadkii adiga kaa socday malaha. Aniga dadka i daawadaahi hadaladaan u sarbeebo ama hadaladaan u sheego way isku aadistaan. Waan weydiiyey, gadaal baa ka timaadeen dadka yimi oo suga. Waxaan ku weydiinayaa, okay.
Walaal.
Hadda xiriir ma leedahay maadaama single tahay?
May.
Wax jacayla ma lihid?
May.
Jacayl ma maalintaasaa kuugu dambeysay mise mid kalaad ka dambaysiisa?
War noloshoo dhan ba hadday ii bilaabanaysaa ama rebirth, maqaarkaygaa isbedelooyo, waa maqaar dhacsanooya, dibnahaygaa isbedelooyo, maskaxdaydaa isbedelooyo, jirkaygaa isbedelooyo, qofnimadayda dhan isbedelooyso, ama new person, qof dhashayaan.
Jacaylku ma jacayla usoo tahriibtay ba?
May, may.
Adiga ma raba inaad nooga sheekayso.
May,
Waa jacayl waddankaad joogtid Maraykankaaga dhacay.
Dhexdiisa waaye.
Soomaaliya goormaa kugu dambeysay?
Soomaaliya 2007.
Soomaaliya markaad joogtaa xidhiidhka jacayl soo bilowday mise markaad Maraykan tima xidhiidh?
Mareykanka markaa.
Okay, Soomaaliya marka aad joogtay xiriiro jacayl ma lahay?
Yes, in dhalinyaro ah, baashaal badan ah weli, laakiin jacayl ma ahayn, shukaansi iyo diiqaa la dhihi jiray markaan yaraa, diiqa.
Diiq?
Diiqa.
Diiqa.
Haa.
Doorooyin baa soo baabi'isay.
Doorooyin maantaasoo dhan meel kasta xariif dhin, weliba sheekaalo oon gabdhaha ay aad u jecel yihiin aan ahayo, iguma adka aniga shukaansiga iguma adko.
Ustaadaan kula kaftamay. Diiqow. Dee doorooyinkaa soo baabi'isay amay lagaa jaray?
Maya, horta hore xataa bool hal ii tuuro.
Haye.
Ma la soo helayay gabar Soomaaliyeed aan dhibaateeyey.
Aad Maasha Allah, intaa kaa rabay waa
Public figure miyo hadda ummadda kama hadlaayo. Gabar Soomaaliyeed oon dhib u geystay ma la soo helayo.
Maasha Allah.
Waayo.
Waa intaa ku badbaaday.
Ah, sababta mataqaan, intaan yaraane nin oo waxaan ahaa very popular oo aad loo xiiseeyo. Isla markiina waa tahriib anoo canug yaraa. Yaman iyo Liibi, Yaman iyo Sacuudiga aan u tahriibay. Ajnabigaa la macaamili jiray.
Tahriibka xaggaa martay, xaggaa ka baxday?
Boosaaso, meel Shimbiraale la yidhaah. Shimbiraalaan doon ka raaca, cagajiid la yidhaahdo hortiisoo keelaa reer Boosaasoodaa dhasalciye. Naaquudo ahaa. Marka tahriibkii anoo carruuraan Yaman tegay, Yamanaan ku noolaaday, anoo nin weynaa aan Soomaaliya kusoo noqday, askarinimaa Cabdullaahi Yusuf u raacay. Militarigaan soo noqday. Militarigaa haddana laygu soo xabadeeyey, haddana waa soo tahriyey mar labaad. Suudaan, Liibiya, qarraca.
Yacni markaa keligaa baad ahayd?
Xagee markaa soo tahriibaya keligaa ahaa.
Ilaa imise jir?
Tahriibkii igu horreeyey waxaan ahaa 14 jir aan ku bilaabay.
Adoo 14 jira baa Boosaaso xeebteeda ka soo baxday. Yaman baa timid.
Nimid.
Yaman xaggaad ka sii gashay?
Yamanaan horta iska degay, Sancaan degay.
Waa degtay.
Sancaan iska degay, Sancaan ku noolaaday muddo. Markaan Sanca jooga haddana Sacuudiga u gudbay. Sacuudiga anoo nin weynaan tegey, riwaayado waalanaan dhex galay. Shaqooyin xaaraan ah aan dhex galay. Shaqooyinkii waa ku wareeray, waa ku dambaabay, waa kasoo cararay. Soomaaliya kusoo noqday. Soomaaliya markaa kusoo noqdee nin markaa Aabbahay ah, adeerkay ah, adduunka ugu jeclaa yaa la dilay.
Allah yarxamu.
Innagana qori waa naloo diiday inaan qaadano, maxkamada iyo wadaad iyo waxbaa ka jiray. Cuqdad waxaa ay gashay marka wadaadada inaan la diriraa.
Adigu?
Haa.
Waa huluf.
Haa, oo aan dowladda Cabdullaahi Yusuf raaco ee maxaakiim aan la diriro.
Saasaad askari xidigla ku noqotay?
Askari ku aaday marka. Askarinimadii aa marka ila gadoonta haddana oo dilka waa laygu xukumay askarinimadii intaan tababarka ku jiro. Ayadii haddana ila waalatay. Baxsadaa marka soo baxsada marka. Nin weyn hadda soo tahriyey markaa. Saasaa marka saxaraha kusoo maray, Liibiya, qararac, Maraykan saas ku imid.
Inaan ku jirno ujeedani. Naagtaa sheeko lagu socotay.
Wala yiri midaa xoogiisoo qoraya beenaa sheegay. Why should I tell lie? Yo, nin buu
Markan ma inaan ku caayaa doonaysaa? Dee naga daa, waa noo jeedaaye baraada. Waa ku sidee?
Horta waxaa sheegi lahaa runaa. Waxaa tiri the more aa popular noqoto, dadku caayo iyo waxaa soo baxaa dad been kaa sheego. Hadda laba waxay ii soo qortay qof uu soo dilay, midna wuxuu ugu yiri beenaalo waayo. Weligay lama dhihin intaan qolka soo geli.
Anaa ku dhahay Soomaalida eeg, Soomaalidu waxay kuu sheegaysaa haqa fiiri, commenti ku dhegilayaashu waa labo. Waa qof ku taageero oo dar Ilaahay kuu jecel oo hadalladaada iska jecel oo sax iyo khaladba iska kaa jecel.
Waa mid.
Qofna waa qof ku odhanaya, ku saxaya, war sidaas iyo sidaas maaha, wasakh yahay, sidaas iyo sidaas weeye sheekadu, bal dib u sax. Qofna waa qof stupid ah oo isa kacaaya oo aan ku aqoon, wuxuu kugu cayaada garanaya. Saddexdaas oo kala baxaan. Adiga marka waxaa laga rabaa inaad iska farbaadgarays, iska ilo waxay kuu soo qoraya ha eegin.
Laakiin game waxaan dheera cajiiba. My game waxaan sameeyey TikTok markaan soo furtay, dadka ugu horreeyo soo saarayaa waa mataqaana hooyaday iyo aabahay iyo shan gabdhood ee dhalatay. Ummadiina waxaan tusay horta qoyskaa ka soo jeedo si inkiis haddaan isqariyo ay kuwaan oo kale u yimaadaan dhahaan tuugo ahaa, saysan u dhicin waalidkay Dadkaygiiaan keenay.
Bartaa tiri.
Maxamed, aba, hooyo, abaay, nafiso, dadaa ku yaqaan waa la baaraa, cidda waa la fiirinaa, reerkan maxay yihiin, qabiil ahaan maxay yihiin, dagaal may soo galeen, hub may siteen, jaa taani background check iga helo, ummadaan tusaaya inaan clean ah.
Okay, waxaan ku weydiinayaa, Libiya ma timid?
Libya, ha.
Libiya markaa timid 14 jir, 15 jir mi ahay, imise ahay?
Taas waa Sacuudiga, waa Yemen, waa laba tahriib waay.
Okay, tahriibta Libiya imise jir ba ahay?
Tahriibta Libya 2008 aan soo galay, waxaan jiraa 22.
7K baa ka dhiman, u buuxiya dee 100,000 caawa wiilka aan ugu hambalyaynay.
7000 maa dhiman?
Aanu Buskud afka u gelinay, buskud.
7000 maa dhiman?
700 baa dhiman, 700 waxaa ma dhina.
800.
Ilmadeerayaalo, Ilaah baa idinku dhaariyey, wiilkaas walaalkiina cadowga uu sheegaya haddaysan ahayn oo aad u danqanaysaan oo dhegaysanaysaan oo saas u ixtiraamaysaan oo ula socotaan oo u taageersan tihiin, wiilkaa follow un dhaha. Follow waxba maaha, waa la dhimanaysaa, waa iid, kaga farxiya sidaa u farxi lahayd ugaga farxi. Follow maxay kuu taraysaa? Saa u taabato ma dhib bay kugu haysaa? Waxba kuguma haysaa adiga, waxba kuguma aha. U taabo un bes, iska taabo, wallahi u taabo iyo bilaah, sababtoo ah waxba idinkuma aha inaad baashaa yara caasee taabatid, waad ka dhimanaysaa, waa ka qabrigelaysaa, TikTok waxa kan waa baaba'ayaa. Markaa isaga taabo, 600 baa u dhiman.
La yaabay.
500 baa dhiman, laan dheerayaal.
Waxaan la yaabay videogeyga 700,000 oo qofaa daawatay usbuuc ka hore soo geliyey, 700,000 aa daawatay. Waxaan haysay 700,000 kuu daawanaya adoo 50,000 follower haysato. Waxaa cad dad ku daawadan follow ku dheheen inay jiraan.
600, 400 baa ka dhiman. Followga kan waxaan yar maanta hadduu dhinto waxaad follow baa siinaysaan, waa isnaqaanaa Soomaali. Hadda hadduu dhinto, alla saa war u heshaan, follow baa siinaysiin. Hadda idinkuma baahna wiilkan si aan qisadiisa ula soconno step step. Sanabjiiji ugu soo gacan galay si toosa sheekadiisa step by step baan uga soo saaranaa, tartiibta tartiib, maskax iyo siyaasad, deganaan iyo waxa weeye laablakac haddii la rabo.
Waxaa weydiinaa.
Jacayl baan ku abuuray yaa.
Waxaa samaysaa therapy maa sameeyaa dadka dhibaataysa, maa la hadashaa?
Wallaahi way fara badan yihiin dadkaan la hadlo.
Waayo waa kuu kalsoonaaday, hadda waxaan rabaa inaan kuu warramo. Ma dareemoy online inaan joogno, qof kaliga ii sheekeynana taan u malaya.
Hal mid aan kuu sheego, wallaahi isma faaninayo, waa magac Ilaahay, waa aakhir Rabadaan. Yaa qof islaama baa wallaahi loogu dhaartaa. Inta dhibaatood aan xaliyo tiro ka badan, macaliniman iyo naaga isqabaan xaliya, laakiin TikTokta waa iskaga xaraabaystaa. Laakiin wixii talo iyo tusaale iga soo doonta Wallaahi dad badan oo taladooda ku liibaanay way jiraan oo taladaydii qaatay. Dad badan aan ku yidhi waxaa iska daaya, waxaas dhibaata kaaga imanaya ma fiicna, oo ku dhiiqdayna waa jiraan, warkaygii sax noqday. Ma garan? Adiguna walaalkay baa tahay, inaan ku dhagaysto waa waxa aniga lay abuuray, inaan wax dhagaysto oo wax baaro, wax jafeeyo, waana shaqadayda. Inaan adiga ku dhagaysto oo igu kalsoonaatana waa ii dhiirigelin, waa dhiirigelintaa sheegaysay.
Horta hore dhiirigelinta waa ku fiicana, soo maha?
Dhiirigelinta waa ku fiican tahay, waa lagu baahan yahay.
Way dhaxaanoo 9,000 oo soo diyaarsaday.
Qisooyinkaagaan hadda eeg, qisaba qisay anigu waxaan aad waxaan u qisooyinka waan daawadaa. Kowdhi, qof walbana qisa waa soo martay. Qof walba oo faraxsan oo dhoolla caddaynaya oo dadka ka qoslinaya, behind buu leeyahay waxyaabo qarsoon. Qof aan qiso lahayn adduunka ma jiro. Mid qiso kusoo dhacday, mid tahriib kusoo dhacday. Aniga intaan tahriib badda aan ku dhacay laiga soo badbaadiyey, xabsi la igeliyey, waa Soomaaliya lay celiyey. Saan soo noqday indha adaygayga waa ku guulaystay, alxamdulilah. Maanta almost 2014-kii baa Soomaaliya iigu dambeysay. Halkana waxaan joogaa almost 10 sano waa deganahay, ma garata adiga?
Xagee joogtaa, walaasha?
Marka kaa rabaa, haa, waxaan kaa rabaa adiga oo dhadhowdahay falowda waa afar baa u dhiman, u taabta afar, 300 baa u dhiman, ilmaadare 300 baa u dhiman, 1500 baa igu daawanaysiin. Adiga waxaan rabnaa qisadaada marka inaan dhegaysano. Anigu qisooyinka aad baan u jeclahay, weliba qisooyinka jacaylka ee xanuunka badan. Markuu qofku ka sheekeynayo dadka looma wada siiyo, step step baa loo siiyaa. Caawa qaybtaa qaata, habeen dambana qaybtaa qaata, ma garata? Ma fahanta? Marka hadda waxaan rabaa Libiya marka aad timid, nin yar baa ahayd.
May ha hay.
Oo adigu 20-ka waad ka yarayd, soo maha?
May, 20 waa dhaafay, anoo 20 dhaafay.
Markaa Libiya imanaysay, Libiya maxaa kala kulantay?
Libiyo waa meeshii aan nolosha ugu horreyday oo ugu qurux badan ku samaystay, ku guursaday, ilmo iigu dhasheen, carihii iska iloobay, doon doon iloobay, professional noqday, shaqo fiican.
Ku Caana maashay.
Haa, waa ku lisay Libiya. Ayadoo ii fadhiso dagaal bilowda, Khadaafi lala diriraayo. Dagaalkiyaa marka Maraykan ku imid, laakiin Libiya ii fadhisa. Libiya problem badan kumaan arag, Libiya oo ku faana.
Ilmahaagi ma joogaan?
Jarmalkay degan yihiin.
Iyo gabadhaa qabtay?
Gabadhii waan kala tagnay.
Qisadu iyada kuma saabsana.
Ma gabadhaa sharaf ay leedahay, wax balaayaan ma ka qabno.
Imise ilmay ku haysaa? Imise ilmaha kuu jooga?
Inan adna la yidhaah ayay haysaa. Wax balaayaan nagama dhexeeyo, ifkaas ugu jecelnahay, gabar walaasheeya waaye, xaasa balaayo kama qabo, hadhow tiyenu ma iska sawiran dadkaan.
Maasha Allah. Maasha Allah. Okay, marka adigu markaa tahriibkii reerkaaga mase qoyskaaga ma soo raacday?
May, maba isqabinba markaa.
Ha, iyada iyo gabadhii baa soo tahriibay.
Ayadii gabadhana waxay aadeen Jarmal, aniga keligiina Maraykanaan soo aaday.
Yaa Maraykanku keenay?
Maraykan ay keenadee.
Yacni waxaa laga soo qaaday Libiya?
Haa, qaxootinimo.
Aayad qaxootinimo, maasha.
Qaxootinimo ku Maraykan.
In aad u nasiib badan baa ahayd.
Aad iyo aad nasiib.
Bos qof mar haddii Maraykan qaxooti lagu geeyo, dee sharcigiisu waa miiska.
Maya, baasboor Maraykan aan leeyahay, sharciyana problem ma qabo weligay, maxaa la yidhahdaa, sharcigay ma halaabin.
Markaad Maraykan tagtay way markay dhib kugu bilaabatay in Maraykan imise sanaad joogtaa?
Waxaan imid 11-kii aan imid.
2011-kii.
Ah, 14 sano ma?
14-kaas sano, 10 sano ka mid a.
10 sano kamid ah war last 4 years aan Maraykan joogaa, first 10 years Maraykan ma joogo.
Afartii ugu horreysaa Maraykan joogtaa?
May.
Afartii lagu keenay baa Maraykan joogtaa?
May. Afartan ugu dambeyso.
Imaanshahaagii khadkaad ka baxday.
Imaashahaygaba godaa ku dhacay, meelaa ku dhace, ku cariir saamaye bal dhihi jiro.
Ha, heesta iyo Iyo waxoo kale ahayd ciilaa idile.
Dum. Ilaahay dile.
Ani ciilaa idile. Waa run, wallaahi waa run.
Covidka hurdada iga soo kacshay, covidka.
Horta jacaylku waa xanuun badan yahay.
Oh yeah.
Anigu nolosheeda ugu horreysay ee jacaylka aan qof jeclaado
Kulis balolaalay.
Ma noola, ma fahanti? Waa dhinta, Allah yarxama raaximiin. Waana qiso dheer, mana jeceli inaan ka sheekeeyo inta badan.
Ilaa kuu naxariiso.
Ma fahanti? Oo dee Waxay ahayd accident, wax accident ku dhacay, accident buuna ku dhintay. Inaan berigaa guursado baan rabay 2013-kii meelaha, laakiin may noqon. Anoo aada u yar may noqon. Anyway, adaan kuu soo noqonaya, anigu tayada waa kasoo baxaya, kaas waa sheeko dheeroo dee waa mar horey ahayd. Waa hadda alxamdulilah soo guursaday, ilmaan haystaa, ma jecli inaan ka sheekeeyo.
Hadda xaas maa tahay mise single aa tahay?
Sidaadan single ahay.
Waa isla ooynaynaa marka.
Ya.
Waa isla ooynaynaa. Single father ana single mother aa tahay, walaalaan nahay. Waxaa waaye isku hadafaan noqoynaa hadduu laa yiraa.
Maaho, isku dhibaan nahay, isku tahriibaan nahay.
Tahriibaan nahay, jacaylna waa kaasaa.
Hal ilmaa haysataa, anna hal ilmaa haystaa.
Warkaas waa fadhiyaa warkaas kowle. Haddana wax kalena waa helaa.
Wiilkaiyo Gabadhaan isiisiisano.
War cad waay, wax kaloo ka faa'iidana waa helaa. Ewel waxay igu kalifi jirta inaan videogaaga soo daawado. Hadda direct adaan kusoo raadsanaa, video uma baahni.
Ma video ha u baahan, ha u baahan.
Live aan kuugu imaana.
Innagaa isla ooyena because
War ustaadka aaway, Saynabuu jiraa ka dhacayso.
Ha, istaadka aawseyna buu jiraa.
Hay, war ustaad Saynab inay kaa mashquulisay. War dhaaf, waa lasoo daaweynayaa alla ustaadke.
Waa la istaawe, may waa istaaweynaynaa. Dhaawacyadaa la daaweynayaa, ma garata? Waxyaaba badan baa imanaya, laakiin inta badan horta qofka way fiican tahay inuu qisadiisa wax ku soo dhacay oo qiso ah inuu ka sheekeeyo, way fiican tahay.
That's what's up.
Laakiin nolosha uu hadda ku jiro, anu dadka waa kala taliya. Anigu eeg noloshayda, mar baan social mediaha soo bandhigay, markaana waan lay qabay. Dhibaatadii iiga timid social mediaha, wixii hadda la joogo oo berigaa dee calafku iska dhammaaday, noloshayda aniga khaas ahaan, gurigayga, ilmahayga, cidda igu hareersan, cidda ila joogta, cidda ii dhow, ciddaan keenay, cidda iga maqan, inaan hadda xataa dalka u socdo ma jecli inaan shaaciyo.
Bravo.
Xilliga iyo waqtiga ma fiicna, ma fahan?
Waa gartay.
Sababtoo ah xanuunkaa waa soo arkay.
Waa gartay.
Dadkana waa kala taliyaa.
Waa gartay.
Oo sababtoo ah annagoo qoysaan soo galnay, anoo single aan joogaa.
Waa gartay.
Isha iyo xaasidka wax walbaahi social mediaha way ku fudud yihiin.
Waa gartay.
Laakiin dadku ma sahlana, ma yani waxay u qabaan caadi. Qaar baa uurkooda kusoo bandhiga. Anigu horta uurkayga social mediaha kuma soo bandhigin.
Waa gartay.
Anoo uur leh social media isma soo dhigin. Anoo xaamile ah fideoyadii waa hayaa, ma soo dhigin. Uurkayga lama arkin, meeshaan ku uureysta lama arkin. Wiil uur ii joogta unbaa lagu war helay. Qof walba waa i weydiiya hadda wiilka ayaa dhalay marka aan wejiga usoo qoriyo, xataa heer waxaan gaadhay wiilkayga wejiga u qariyo.
Waxaan ku weydiinaa, magaciisa la yidhaha inanka?
Faris.
Faris, abti waa ku salaama. Maasha Allah.
Ha, waa yaryahay hadda bisha sagaalaad buu saddexdiisa la gelayaa.
Oh, maasha Allah, that's beautiful.
Ma garatay? Marka waxaan kuu sheegayaa social media waxaa la dhahay isha buura jibis. Qof baa wuxuu yidhi, mise asxaabi buu ahaa, wuxuu yidhi: "Allah, buurta qurux badanaa oo dheera, way duntay." Marka waxaa laguu sheegayaa ishu inay tahay cadowga wax walba cadow. Gabadh baa Nabiga caleyhi salaatu wasalaam u tagtay, waxay tiri: "Ilmaha iga dhintaa, ilmay dhalee waa ka dhimanaa markuu wax yar u joogo." Ma fahan? Maxaa markii la baaro maxaa dhacay, maxaad samaysaa? Ishu way eegtaa ilmaheeda, way fiirisaa, maasha Allah ma dhahdo. Way eegtaa, alla qurux badanaa, niyadda ilmaha maanta waa qurux badan yahay, maasha Allah, ilmo qurux badan baa dhashay, maasha Allahdii bay ka tagtaa. Halka innagoo afkeena la qabsanay waa dayn jiray ilmihii, dhowr ilmaa kaga dhintay. Soo marka ishu ka jeedi baa layidhi, markaad eegtid quruxdiisa aragtid, jeeso, maasha Allah dheh. Sidii bay ilmihii ugu tarmeen. Soo marka ishu waa cadow. Nolol adiga kuu khaasa ama adigu aada leedahay, wax qisooyin kugu dhacay waad ka sheekeyn kartaa, laakiin nolol adiga hadda kuu qarsoon ama nolol aada leedahay ama qaabkaad u nooshahay ama sida aad tahay xaalkaagu ha soo bandhigin. Taasaa advice kugu siinaya.
Waxaad soo bandhigtid waa kaa xumaanayaan. Inta badan qof aan haysan baa jira. Ma garat? Qof aan haysan lacag haddaad soo bandhigtid, qof baa u baahan.
Horta hore
Guri haddaad soo bandhigtid, qofaa u baahan.
Zaynaba, weli qof i aragta male anoo gaari wado, anoo saacada ii xiran, anoo labisan. Badanaa gurigaanaan soo gashtaa. I'm not shiny, istutus me.
Nacam.
Caloosheeda waa tusaa dadka oo fikirkayga waa tusaa. Laakiin property iyo lacag iyo mobile iyo materialistic, waxaa materialka la yidhaha. Waayo badanaa ani waxaan la haystaa dadka Soomaaliya jooga, badanaa qurba jooga iskuma fiicnin.
Aad baan kuu salaamay.
Qurba jooga iskuma fiicnin. Marka dadka Soomaaliya jooga si aanan niyad jab iyo buuq iyo waxaasba aan u tusin, waxaan la hadlaa Cabsaaq Dhoorri Soomaaliya jooga soo fikri jira. Marka I don't show off, status me. Status me.
Nacam.
I don't do that.
May, ha noqon weligaa qof ha xastin walaalkaaya. Qof tale kuu soo weydiistayna taladiisa ha ka xumayn haddaada xataa tala siin karin. Ma fahantay? Talada aad siinaysidna ha noqoto midaad ka fiirsatay. Walaal, maxaa kugu dhacay? Markuu qaysada kaaga sheekeeyo oo tiraahda ma Ilaahay baa kugu og, talada sii. Weligaa laba qof oo isqabo oo tale kuugu yimidna ha dhihin qofkaasi sidaa iyo sidaa wuu ku sax, muxuu u sameeyey, waa edab daran yahay, waa khaldan yahay, ha dhihin weligaa. Hadhowdii waxaa imanaysa inaad dambi ku yeelatid markaa qofkan ra'yi siisid horuu ka qaadanaa. Ma fahamtay? Dadka kuugu dhowna waa cadowgaaga. Dadka boqolkiiba majority-ga 90 ee adiga ku daawanaya, ee 100% dad baa ku daawanaya, maogta hadda 100,000 oo qof baa kugu soo xidhatay, 10,000 ka muda cadowgaagay noqon karaan. Xumaantaaday raadinayaan, waxay kugu samaynayaan si qaabkii ay gebigaagaba kuu soo afjari lahaayeen, qaabkii ay nolosha kaaga ridi lahaayeen, qaabkii ay hawada kaaga saari lahaayeen. Wallahi, seriously.
Waa gartay.
Anigu hadda eer falalkan ma ku jiraa, xanta iyo sheekooyinkan, hawlahan isdaba lugta iyo waxaan isdaba yaaca ah. Dad waalwaalan baa ila soo xiriira. Qof waaxida oo Snapchatka iga soo wacay haddaana mashquul ahayn, ma aragtay, kulligood waa u jawaabaa markay wax iisoo diraan. Maxaa jira? Xan baan ka iyagaan xan kasii dhex raadiyaa, waa iska waraystaa. Ma ihid yani dadka faana ma yihi. Dadka Snapchat igu jira way arkeen oo dee igu soo darsaday. Waxaana tusi afkaa ka geliyaa, uma aaba yeelo, budo waa iska qabo. Waa dadka Snapchatka igu jira ee markaa aan aqbalay, hal mar baan wada aqbalaayo, way badan yihiin, ma garan. Ustaad, su-aal baan ku weydiinayaa.
Kulis.
Kulis. Hadda ma shaqaysaa?
Ha.
Nolosha waa kuu fadhidaa?
Financial ama stable.
Xaaladaadu waa dhag.
Waa ii fadhisaa.
Waa baashaalaysaa.
Baashaalaha. Weliba xitaa dadaan saacidaa xitaa.
Waa waxaa ku libaanaysa iyo sadaqadana baxso.
Sadaqana waa sameeyaa.
Bishii hal mar sadaqa baxso. Bil walbaahi $50 sadaqa haddaa bixisato, waxba kaa xumaan maayaan.
Ilmo yar oo TikTok isku baranay. Habeen nolol ka kaftamaayo igu tiri, "Abti, haddaa 100,000 gaarto."
Maare 200 baa u dhimane, maxaa wiilka uga xastaysiin? Aanu hambalyeeye, labadaa boqol u buuxiya. Waa 200 oo keliya, bili caley. 200 baa u dhiman. Waa walaalkaa, qisadiisa waa la socotay, xaaladiisa waa la socotaa. Wuxuuba ku yidhi ba 10 year ima xisaabsana noloshayda, 2 sano.
Weliba tenka ugu fiican nolosha la yidhaahdo.
Ha, waana eeg, Waana qofku inuu noloshiisa ama wada dhammaysto ama already markaa ninkaas wax kaluu xisaabsanaa.
Nimada.
Qof aan noloshiisa xisaabsanayn, malaa'igtu xataa waa ka tegaysaa. Qof aan xaalad
Malaa'igta mar hore iga yaacday.
Mar hore kaa yaacday, ma kaaga yaaci weydo qof xaalad xun ku jira oo maskaxdiisu joogin.
Ah, wallahi.
Of course, markaa 100 baa uga dhiman. 100, guys, 100 baa ka dhiman.
100 oo caawa meela gaarsiinaya kunka?
Maya, yani waxay ku, because 1400 bay daawanaya, waxay ku buuxinayaan labada boqolka.
100,000 miila dhamaynaa caawa?
Ha, dabaaldega, why not? Weliba loogada anaa kuusoo samaynaya, sawirkaa kuu saaran baa loogada lagu soo, haddaan dalbayaa, waa lagu soo saaraya.
Ii soo saar, sharaf baad leedahay.
Ha.
Waayo 100,000 wax ka qaalisanna waa helay.
Waa maxay?
Zaynab.
Waa ka joogday.
Wallaahi Zaynab ka qaalisanaa helay.
Maasha Allah.
Luuqa u galo, ku calaacali karo.
In waxay ummadda live u daawo jireen teleefon ahaan, live aan u helo aniga.
Maasha Allah. Maasha Allah.
Live aan u helo.
Qisada murugada badan haddaan ba anu kaa maydho, ka war adna i maydho, adna ku maydho.
Ooba ka maarna dadkan, soo maha?
Ya.
Dadkan ku nafiskooda iska dhaafna, aniga isku nafisna maad leedahay?
Dee haa.
Okay, sidaan yeelaynaa marka. Waad igu nafisa oo kugu nafisa haddaan u garanna marka in la geyi karo public. Ana haddaan taada u garto wax la geyi kara inay public tahay, waa ku fasaxa, geeyaan ku leeyahay. Adigna adaa fahmi karo haddaa aragta teeda in banaanka la geyi karo, isoo fasax.
Marka aniga adiga is soo wareysana.
Anigaas wareysanayna bas.
Maasha Allah.
Anaa kulisaayo, waa ooynaa 10kii sano, hadday maalin igu qaadato, hadday bil igu qaadato, intaa ka dhammaynayo waa sheega.
Ana qisooyinka xanuunka badan aan kuu sheega.
Oo aadan micni wiil kasoo weli aadan soo bixin.
Maho, maba cidba ogba maleba aniga qisooyinkii waaya. Marka waa qiso qiso ku dhegayso.
Qisa qisa ku dhegayso.
Oo taada diyaar weeye hadda. Markaa dadkaan maku boodnaa?
Ma ku boodayno horta hore, ku boodi mayno. Adaa waxaa tiri tafatir, erey cajiib aad i bartay.
Anytime waa ku boodi karnaa, maaho, hadday qisadu qadhaadh tahay.
Laakiin erey aad i bartay, waxaa tiri waxa waa la tafatiraa.
Nacam, waa inaad soo tafatirtid.
Sheekadaydaa tafatire, ana taadaan tafatiraa.
Waa war cad waaye.
Oo waxaan ka dhigaynaa wax ummadda loo soo
Adduunka waxaan tafatirnayn oo xeeris jirin. Xeeris ma taqaan?
Ah.
Xidid baa la xeerinayaa, qof baa la xeerinayaa. Qofka ee waxa weye magaciisaa la xeerinayaa, sharaftiisaa la xeerinayaa.
Waxaa laga yaabaa ninkii inuu xaas iyo ilmo leeyahay. In aabbihii iyo hooyadii iyo walaalihii ku yaqiinay.
Waaba
Waxaan markaad sheegaydo, waxaa laga yaabaa islaanta sodohdaaya inay markuu soo duuftay oo isrifteen, sheekada ay ku dhex jiri kartaa. You see?
Sodohday maxaa ii keenaya?
Tayday ku jirtaa dee, tayday ku jirtaa.